Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maxaa ka cusub, maadaama shirka golaha wadatashiga mucaaradka maanta uu galay maalinkiisii labaad? Ciidan ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo lagu garaacay gudaha Hotel Jaziira kadib markii la arkay iyaga oo sawiro ka qaadanaya xubnaha mucaaradka ah. Maxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo in ciidamo dharcad ah oo sirdoona ay ku daadiso aagga ay ku shirayaan xubnaha mucaaradka ah? Maxaase keenay in ay garaacaan dadkii halkaasi ku sugnaa ciidamadan mucaaradka ah? Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Mas-uul ka tirsanaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyaashiisana ka mid ahaa, ayaa u goostay dhinaca mucaaradka, islamarkaana lagu arkay xarunta shirarka, iyadoona arrintan ay mar kale muujinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in saaxiibo badan oo siyaasadeed uu weynayo marka loo eego dhabaha siyaasadeed ee uu ku hogaaminayo Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Golaha wasiirada maanta waxa ay sameeyeen dallacsiin, iyadoo taasi aad ay u hadalhayaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa dowladda Mareykanka oo maalmo gudahood mar kale hanjabaad soo gaarsiisay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaadaasi oo ku saabsan sida uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareykanka sida uusan ugu qanacsaneenba. Guud ahaanba muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Soo dhowaada mar kale. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 29-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Maalinkii labaad ayuu galay shirka mucaaradka ay ku leeyihiin Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay u muuqato dowladda federaalk Soomaaliya inaysan ku qanacsanayn ka qabsoomidiisa magaalada Muqdisho iyo in mucaaradku ay fidiyaan xogo ka dhan ah dowladda Soomaaliya ama eedeen inay ujeediyaan. Shalay shirkan waxaa lagu furay eedeynta dowladda Soomaaliya, kutumashada dastuurka oo lagu eedeeyey madaxda qaranka, doorasho hal dhinac ah oo lagu tilmaamay diiwaangelinta doorasho ee guddiga doorashada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ay wadaan, qaar ka mid ah xuquuqaadka shacabka Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey dowladda inay ku tumatay, gaar ahaan arrinta tegitaanka jaamacadaha iyo iskuullada dadkana lagu qasbayo in ay isdiiwaan geliyaan sida ay mucaaradka sheegeen, iyo weliba degmada Kaxda dadkii ku noolaa oo loo diiday iyaguna in degmadooda loogu qoro warqadaha ay isku diiwaangelinayaan, taa beddelkeedana loogu qoray degmada Dharkeenley oo deris la ah, iyadoo taasi muujisay inay tahay mid muujinaysa in degmadan aysan dowladda aqoonsanayn marka si loo fiiriyo, iyadoo dowladda Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay ee kumeel gaarka ahayd ay degmada Kaxda u aqoonsatay ka mid ahaanshiyaha degmooyinka gobolka Banaadir, ayna soo buuxisay xilligaasi shuruudaha looga baahan yahay degmo. Kaxda hadda waxa ay ka horeysaa degmooyin badan oo horey u jiray, hase ahaatee lama yaqaano sababta arrintan keentay, waana arrinta mucaaradku ay ka hadleen. Maalinka labaad shirkan waxa uu noqday mid xasaasi ah kadib markii xalay ay sameeyeen xubnaha mucaaradka ah kuwooda ugu miisaanka culus magacaabis. Maxamed Aadan Kofi ayaa laga dhigay xogayaha mucaaradka, sidoo kalena waxaa laga dhigay afhayeenka mucaaradka Daahir Maxamuud Gele la taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee arrimaha Carabta. Arrimaha Carabta isagoo madaxweynaha Soomaaliya kala talinaya ayaa uu sheegay inuu iska casilay xilkaasi, uuna dhinaca mucaaradka usoo janjeersaday. Daahir waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, waana nin hadalyaqaan ah oo aan ka baqin waxa uu sheegayo. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay Daahir inuu ku qancay kubiiritaanka isagoo xubin ka ahaa dowladda dhinaca mucaaradka. Arrintan waxa ay ka caraysiisay Villa Soomaaliya, waxaana maanta la sheegay in gudaha Hoteelka Jaziira lagu garaacay xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana xubnahan la garaacay ayaa la sheegay xilliga la garaacayay in ay ka hor isku dayeen in ay sawirro ka qaadaan Daahir Maxamuud Geelle oo soo gaaray madashii ay ku shirayeen xubnahan mucaaradka ah ee ah hool ka yaala.
Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa aad looga cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya ciidan badan oo dharcad ah ay ku daadisay aaggan hoteelka, islamarkaana dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ah ay la socdaan. Xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku shiraya ayaa waxay wadaan abaabul xooggan oo dowladda ka dhan ah, iyadoo abaabulka dowladda ka dhanka ah ee ay wadaan lagu sheegay inuu yahay abaabul muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya godkeeda ay biyo ugu soo galeen, maadaama mucaaradku ay aada u dhaleeceynayaan dowladda ayna wadaan abaabul ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kursiga xoog kusii haysan ama uusan muddada dheeraysan, maadaama muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ay xilligan ka harsan tahay. Dhinaca mucaaradka wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto ciidankan dharcadka ah ee la leeyahay waa lagu garaacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dhinaca dowladda Soomaaliya laamaheeda ammaanka, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya taliskiisa Muqdisho, wax war ah oo ay ka soo saareen arrintan ma jirto. Hase ahaatee aad waxaa loogu hadalhayaa sheekadan baraha internetka ee bulshadu ay ku wada xiriiraan oo ay qorayaan wariyaal magaalada Muqdisho jooga iyo kuwo kaloo dibadda joogaba, kuwaasi oo qiraya in magaalada caasimadda ee Muqdisho mucaaradku ay ku fashiliyeen xubno si weyn u waday dhaqdhaqaaq ka dhana mucaaradka oo nabad sugid ah. Xubnaha mucaaradka ah maalinkii labaad waxay u gudagaleen ajendayaashii muhiimka ahaa ee horyaalay, waxaana laga wada hadlay mustaqbalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli loogu baaqayo in uu ku soo laabto xeyndaabkii la yaqiinay ee nabadda iyo weliba dimuqraadiyadda oo isagu shalay uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dad badan oo mucaarada ay ku tilmaameen inuu aada uga xun yahay shirkan ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo fursad uu ku fashiliyo shirkan oo galay maalinkiisii labaad. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen in haddii loo baahdo awood ciidan ay heli karaan. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo sheegay in muddo 6 bilooda duurka uu ku jiray, islamarkaana ciddii ku haysay la garan karo oo ay ahaayeen ciidan ka tirsan xoogga dalka ama ciidan isaga u gaara oo uu furmaha ku haystay xilli uu dagaal kula jiray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, oo welina xildhibaanka uu dagaal kula jiro uuna mar walba ka shaqeeyo sidii dalka looga saari lahaa. Haddaba daawadayaal, xubnaha mucaaradka ah ayaa la xaqiijinayaa in dhinac kasta ay ka diyaar garoobayaan, islamarkaana ay isku dayayaan in ay qaataan go'aano cajiib ah oo ku saabsan in xaaladda dalka wax laga bedelo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Xasan Cali Khayre, Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo miisaankooda culus yahay oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugnaa maanta madashii ay ka socotay doodaha xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo sheegay in ay rabaan isbeddel dhab ah, inkastoo dadka qaar il gaara lagu hayo oo la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa soo dirsatay. Haddana xubnaha mucaaradka ah dhammaantood waxay yihiin, daawadayaal, xubno mucaarad ah oo weligoodba mucaaradnimo kusoo jiray, kuwo aan natiijo wanaagsan ka keenin mucaaradnimada iyo kuwo natiijo wanaagsan ka keenay labada dhinacba. Shirkan galay maalintiisii labaad ayaa waxaa ka soo muuqday xubno kale, waxaana ka mid ah qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ka qayb galay shirka mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho, ayna casuumeen xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku shiraya. Shirka culammadii fadhiday ayaa la arkayey in ay talooyin bixinayaan, talooyin laga dhageysanayo, islamarkaana talooyinkaasi ay ahaayeen kuwo shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo, mucaaradkana ay u arkaan kuwo in la dhagaysto ay mudan yihiin. Culammada Soomaaliyeed oo la joogo xilligii doorkoodu ay qaadan lahaayeen oo dadka ay wacyigelin lahaayeen. Dhinaca kale, daawadayaal, Villa Soomaaliya maalinkii labaad oo ay u suurageli weyday inay fashiliso kulankan, waxaana la sheegay iskuday kastoo ay sameeyeen in xubnahan mucaaradka hoteelka ay kaga shirayaan magaalada Muqdisho uu yahay hoteel amnigiisa qalqal aan la gelin karin, madaxdiisuna ay aada uga shaqeeyaan dadka macaamiisha ee u yimaada in waxa ay doonaan hoteelkooda ay ku samaysan karaan, wax gacanka hadal ahna halkaas aan loogu keeni karin.
Waxaana shirkan la filayaa in berito oo Jimco ah lasoo gebagabeeyo, loogana wada hadlo arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, halka ay marayso, beesha caalamka lagula hadlo, shacabka Soomaaliyeed lagula hadlo, madaxda dowladda lagula hadlo, ciidanka xoogga dalkana lagula hadlo. Dhinaca kale, shirkii golaha wasiirada oo xalay ra-iisul wasaaraha uu ku adkeeyey in ay kasoo qayb galaan dhammaan wasiirada oo cid maqnaan karta aysan jirin ayaa maanta qabsoomay. Kulankoodii toddobaadlaha ahaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah ee dalka qaybo ka mida ku sugan, iyo islamarkaana dagaalka inuu xoogeysto ayaa diiradda lagu saaray. Kulanka waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixino muhiim ah oo la xiriira badqabka diyaaradaha ka howlgala dalkeena iyo caqabadaha hortaagan xal lagu helo dhibaatooyinka mararka qaar diyaaradahaasi ay wajahaan, iyadoo la ilaalinayo badqabka shacabka iyo fulinta siyaasadda jaangooyinka darajooyinka mushaaraadka iyo shaqaalaha dowladda. Shirkan ayaa la xaqiijiyey in dalacsiin ay dhacday, islamarkaana ay madaxdii halkaasi fadhisay farta u taageen in la dalacsiiyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta la dalacsiiyeyna waxaa ku jiray Axmed Jaamac Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada federaalka Soomaaliya shirkoodii toddobaadlaha ayaana ninkan lagu dalacsiiyey, iyada oo lagu tilmaamay dalacsiintiisu inay tahay midii ku habbooneyd. Shirka ay maanta yeesheen golaha wasiirada ayaa sidoo kale dalacsiinta waxaa daba socotay darajada safiir oo loo dalacsiiyey mudane Axmed Jaamac Cumar, iyadoo la tixgelinayo aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale shirkooda maanta mar kale la filayey in ay magacaabaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin arrintaasi ma suuragelin oo waa uu fashilmay qorshahaasi, iyadoo culays badan uu ka taagan yahay beesha Xawaadle xaggooda, iyadoo dhowaan beeshu ay soo bandhigeen qalab aan u qalmin oo gargaar ahaan loo gaarsiiyey wiilkoodii oo furmaha dagaalka jooga in xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaa dadku ay leeyihiin arrin wejigabax ah ayay ku noqon kartaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxaa la leeyahay weli dowladda Soomaaliya waa gacanku gabbad, oo waxay ka baqaysaa in arrintan xasarad ay abuurto haddii si fudud xilka looga qaado Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo dhowr jeer oo horena hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka usoo hogaamiyey. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisu waa uu ku dhiiran layahay in uu howlahan gebi ahaanba ka shaqeeyo, waxaana lagu tilmaamay inay muujinayso culeysyada mararka qaar ay ku yeeshaan qabaa'ilaadka iyo go-aanada ay qaadan karaan isla go-aanada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaadanayso. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Jaziira, waxaa ka socda sidoo kale kulamo ay leeyihiin madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xubno ka mida ayaa shalay iyo maantana lagu arkayey ee daawadayaal isla Hotel Jaziira, taasi oo dadku aad ay u xiiseynayaan in dad mucaarad isku ah, iska soo horjeeda, howlal isku dhow ay shirar ku qabsadaan. Hotel Jaziira wararkiisa haddii aynu dib ugu laabano, waa xarun ay tagaan siyaasiyiin badan, islamarkaana fadhi ku-dirar u ah siyaasiyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, safiiro iyo dad kale oo xilal ka haya guud ahaanba Soomaaliya dowladeeda qaybaheeda kala duwan. Marka in xubnaha mucaaradkana dhinac ay kaga shiraan, dhinaca muxaafidna ay kaga shiraan ayaa lagu qeexayaa inay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday dhabo aada u wanaagsan, inkastoo maanta ay soo baxeen warar sheegaya in xubno nabad sugidda ka tirsan oo sawiro ka qaadanaya Daahir Maxamuud Gelle lagu garaacay Hotel Jaziira dhexdiisa. Dhinaca kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, mar kale ayay soo gaarsiisay digniin maalmo gudahood madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmo ka hor dhowr jeer ay digniin soo gaarsiiyeen mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, digniinahan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso. Dowladda Maraykanka ayaa fariin adag usoo dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Iyada oo ku boorisay inuu xoogga saaro dagaalka Al-Shabaab halkii waqtiga iyo tamarta uu isaga lumin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad aan natiijo wanaagsan laga dhexli doonin, midnimada shacabka Soomaaliyeedna ee dhaawici doonta, sida dowladda Maraykanka ay shaaca ka qaaday. Fariintan waxay ka timid Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana lagu muujiyey walaaca ay dowladda Maraykanka xilligan ka qabto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba sida loogu kala fogaanayo arrimaha siyaasadda, iyada oo dowladda Maraykanka sidoo kale walaac ka muujisay isku diyaarinta kooxaha xagjirka ah in ay weeraro kala geystaan, halka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay ku mashquulsan yihiin howlaha siyaasadda, doorasho qof iyo cod, diiwaangelinta doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo in culays la saaro xubnaha mucaaradka ah, xil magacaabis iyo xilka qaadis oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada loogu eedeynayo. Saraakiil sarsare oo dowladda Maraykanka ka tirsan waxay sheegeen in arrintan ay horseedi karto niyajab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna toddobaadyadii ugu dambeeyey dhowr jeer la gaarsiiyey fariimo toos ah iyo kuwa dadban oo ku saabsan xaaladda waddanka uu ku wado in uu dhinac uga leexiyo, madaxweynuhu uu dib ugu laabto furmaha, saraakiishiisu ay dib ugu laabtaan furmaha, sidii loo soo afjari lahaa kooxaha xagjirka ahna laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan dhagaha ka furaystay baaqyada uga imaanaya saaxiibadiisa caalamiga ah, baaqyadaasi oo ka turjumaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka istaago wadada uu xilligan ku hogaaminayo siyaasadda Soomaaliya, dhabbihii wadahadalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u soo celinta Jubbaland iyo Puntlandna uu ka shaqeeyo. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlihiisa gaarka ee siyaasadda horey usii wada, waxaana saacadihii ugu dambeeyey uu sameeyey magacaabis ay qayb ka tahay duqa cusub ee magaalada Muqdisho oo loo magacaabay Taliye Muungaab ama Jenaraal Muungaab oo horay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho usoo hogaamiyey. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda siyaasadda ee dalka, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.